Gobooyo ah oo fanaan ah. Okay, labaduba waa laba qof oo Soomaaliyeed oo lamaano ah. Intaa waxa u dheer inay fanaanan yihiin. Dadku waa isqabtaan. Waxaan arkaya Hawiyo ku haya Gobooyaga boqoradayadii dilay. Hawiyow, adinka boqoradiinnii ayadaa soo orgootay oo Gobooya wasta kaaday ka keentay, say rabaan bay ka yeelay. Haa, anigu waxaad Isaaq u eedaysaan ma garanahayo. Isaaq meesha dowlad buu ka yahay. Wixii codsi ah iyo wixii saa waxa laga dhiga ah waa meesheeda. Haa, adinkaa boqoradiinni Banaadir ka soo oroday, adinkaa boqoradiinnii la wasay, adinkaa kaadi laga keenay. Dhibtaa dhib ka weyna Amisom baa idinku haysa oo 1001 idinka dhashay wacala kumanaal. Maalin dhawayta oday reer Banaadiriya ha la hayay, wuxuu yidhi naagahayagii Amisom baa say u garaacaysay wacala ka dhashay. Haye, ma anaa xabad ku hayay markuu hadalka ahaa? Ma anaa xabad ku hayay? Gobooyaa wastay boqoradiinnii, indhihii nooshanahaa la wasay. Yaa Majeerteenya Axmed Cali Cigaalna ma aadi kardhaan, waa laydinka gubaya, ma aadi kardhaan. Axmed Cali Cigaal isagaa wax wasay, laakiin gobooyadu adinka waa idin wasta. Adinkii hooyadii baftaday kabka gelis daa Hawiya tihiin. Meelna gobooyada Somaliland degan baa dulmana u tihiin, meelna Amisoomta Xabar idinku waardiyeysaa dulmana u tihiin. Nacalaa dhiladii idin dhashay iyo hooyadiinba ku yaal 1001 jeer. Maxaa Majeerteeya Isaaq loogu baqanaya? Maxaa marna Axmed Cali Cigaal loo aadaya oo nin Harti aniga ila ah, marka anuu nin reer Waqooyi Bariya ahay, maxaa loo aadaya? Maxaase Isaaqoo dariskayga loo aaday? Halkan waxaan arkaya Islaam ku haysa Somaliland meel jidhma. Somaliland qaran jira weey, waa qaranka keliyaho doorasho qof iyo coda lagu doorto meel kastoo af Soomaali looga ha u gafi. Haa, adigu Amisom ka dhacso naagahaaga ay kunka wacal ka dhalaya, marna liida lala aadahaya, marna lala aadaya bahalka hooyadiin nagawso. Boqoradiinnu ayadaa Banaadir ka soo waalatay, ayadaa Hargeysa tagtay, ayadaa Gobooyo kor iyo hoosba uga baxday. Ninka Hawiye oo caawa ku faanahaya Gobooyaa boqoradayadii kaadi ka keentay marna wasay. Nacalaa fataaladii idin dhashay iyo hooyadiinba ku yaal. Cawriyaga Hawiyuhu dulmana oo jilicsana. Nacalaa jilicsantii idin dhashay hooyadiinba ku yaal. Boqoradda Daarood waa Misas Waaberi. In adeer halkan calool jilic ma yaallo. Misas Waaberiye, curadkii Daarood Allaha kaa dhigo. Calool qabo, calool jilic baan kaa dareemaya. Meeshaan calool jilic ma yaallo, ma yaalan. War meeshaan calool jilic ma, naar baa la iska waraabinaya, naar baa la iska waraabinaya. Axmed Cali Cigaal isagu dulmana ma ahayn, gobooyada asagaa wasay. Laakiin halkan waxaa ka muuqata gobooyadu inay iyagu Hawiyo waseen, kaadina ka keeneen, xaar shurbad kulul ahna ka keeneen. Nacalad baa idin dhashay. Haa, dariskay Isaaqna ma aflagaadayn kadhaa. Hadday ayagu waxaa weeye shalayta dhaheen dadkaanu ayagaa isqabay oo halkaa wada joogay.
Waraa qofku Inuu soo qabsado rabo qofaa u dejinaya ubaxa soo turto waa wii u doodaya.
Ahey.
Ku soco ubaxa soo.
Jeerteeya Axmed Cali Cigaal iyo Puntland yaan la aflagaadayn. Dhaq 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 dhaq. Hawiyaha inta soo wareeray oo Amisom lagu abaahiyey oo waxa weeye waryaa hadde gobooyada Banaadir, gobooyada degan Somaliland iyo Hawiya isku darajo awreah. Anigu saan aaminsanahay waa isku darajo, sababtoo ah boqoradayadiibaa waxaa wasay wiil gabooya, kaadibuu ka keen. Kaadaa inta laga keeno oo laga dhex baxo baa la abaahiyayaa adinka iyo hooyadiinba. Xasan Sheekh Maxamuud buu ah ninkii lagu abaahiyayey Uhuru Kenyatta u sajuudahayay. Waa Afrikaan.
Ma cid baa Yuhuud ku caayi kardhaan? Afrikaan madmadow baabad u sajuudayseene. Nacallaa kufurta hooyadiin ku yaala. Yaa dhaq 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 dhaq. Anaa ina adeertay tah, ina adeertaadoo boqoradaha inta la waso oo kaadi laga keeno. Isaaqu waaba ka faaneenba, naagihii Hawiye waaba ka faaneenba. Gobooyaday was bay dheheen, gobooyaday was bay dheheen. Maxaa Isaaq loo aflagaadaynaya? Hadday idinka faaneen oo wixiis wata indhaha ka daawadeen, ma la eedaynaya? Ma Majeerteen baase la aflagaadaynaya? Weligeedaan Majeerteen la aflagaadaynay. Majeerteen afaara kuma leh. Tolkay aniga Harti ila ah weeye. Haa, asagaa wasay Majeerteen gobooyada. Haa, Hawiyow, meeshaad degan tihiin Amisom baa idinku abaahida, ilaa Xasan Shiikhoo idinkugu sarreeya Afrikaan madmadow gadaal kaga niibaan una sajuuda. 10,000 baa la sheegaya oo wacallo ah sanadkan gudihiisa dhashay oo wada madow ah. Gobooyadana Isaaq la deganna, naagta Hawiye oo halkaa orgood u aadaba Isaaqa gobooyadooda u qabanahaya. Maxaa Isaaqaa ka xishooday? Macalaa fataaladii idin dhashay iyo hooyadiinba ku yaal.
Macaardi maxaafido kumutiga ka soo muuqda, kumutiga ka soo muuqda. Yes ama no, saani kala.
Ma kusii socdaa Kinka Suhay?
Idhib, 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 adaa dhamaysatay.
Halkaa iga dhiib.
Weli anaa ku xigniyo maanta dhan baa Adaa
Anaa ku xiga Kingo.
Musbaaxa iskale, musbaaxa iskale garaada ku xujin doona mudiga.
Maya, qolkaan u hadlaya.
Musbaaxa iskale mudiga.
Hal daqiiqan qolka u hadlaya.
May mudiga la nabada mudiga walaal.
Biyow, reer Mahad baa tahay, waa lagu yaqaanaa fulayo
May nabada mudiga walaal.
Reerkaaga.
Reer Kingiswayo maanta dhan baa saarneen
May inaan waqsin doona musbaaxa sinaya kadib baa la siin doonaa. Kumutiga ka hadla kulli anaa mudiga geliyo.
Jeedsanaya maanta.
Kulli anaa mudiga geliyo. Kumutiga qof walba waxa igu soo qoro, igu xujinaya, igu soo qoro. Qofka muxuu u baahan yahay inta hoos joogta, qofka raba inuu soo qabso ubaxa soo turto dadka waa nisoo wada qaban, dadka hoos waa nisoo
Ma iskaga degnaa dee saaxib, 2 saac baan saarnayn oo nagu soo wareegtay.
Waad igu xigaysaa.
Ma in aad gabadhan weli maysan hadlin, isug gabadha musbaxa weli hadlinaya. Waa kugu xujinaya.
Maanta oo dhan baad hadlaysaa.
Musbaxa kugu xujinaya way kumutiga wax ku qor.
Horta Soomaaliya ma waan salaam.
Qofka kumutiga wax ku qor anaa siinaya Hadalka. Laakiin qofka kumutiga
Munaafaqada horta Soomaali waxaan ka yaabay waxay iska wada dhigayaan marka hees yar oo gabooye lasoo qaadana waa taad isku wada duubteen, dad wada jecel baad maanta iska dhigaysaan. Muxubada iyo adduunka alla maxaa la isku dhadhajinayaa iyo beentii munaafaqnimada. Walaalayaal, maxaad beenta iskugu sheegtaan ood u munaafaqaynaysaan? Mayna ahayn dadkii aad Xamdigalgacal iyo maad aragtay Siriyacaad aad ku dilayseen guryadooda? Haddii aad xushmad u haysaan, mayna ahayn kii Kabitaan Ayuub uu odaygii yaraa ku ceydhsanaya Puntland? Walaalayaal, xalkeed maantoo kale u leefleefaysaan reerka? Leefleefka maad naga daysaan iyo beenta? War masaajidadiiba culimmadii baa lagu kari waayey. Kaalayo u hadla dadkan oo kaalayo guursada ku dheh. Sheekh Kiniwaay baa ka muxaadareeyey, muxuu yidhi? Intaan meel la tegay baan biyo cabayey, anigu waan cabo, kii la socda cabi waaye. War wallaahi bilaahi, Soomaalidu qulubtooda haddii la fiiqi lahaa beenta unbay ku munaafiqiin baa tihiin. Subxaan Allah, ha iska wada dhigina dad marka halkan la wada qiiroonayo royality. Haddii maanta cid ku darsanay dhahdo kuma darsanaysaan, hadduu qof maanta xaggan hadlana kuma hadlaysaan, af runa kuma hadlaysaan. Ha iska dhigina munaafiqnimada, inaga daaya baasha. Xoog baad ugu taraaraxdeen, ha ku taraaraxina baasha. Qofba kuma darsanaysaan, ilmana kuma darsanaysaan, reerkana aflagaada kama daysaan. Xalkan hadday yimaadaan kuraasi ma siisaan, kursi iyagoo ku caayayaan haynaa. Maxaa iyagoo le salaadiini lama tukan karno? Inankaygii iyagoo le MMTV maxaa laga wareysanaya? Odaygii soo fadhiistay Gaboya muxuu yidhi? Maxaa been iskugu sheegaysaan? Wuxuu yidhi anigii profeseerka ahaa ku aan ardaygii oo soo bartay anigaygii baa la ii diiday shaqada. Wuxuu heer wuxuu yidhi uqdadaan u qaaday buu dhahay. Yaa ninkii aan shaqada u doontay ayaa wuxuu yidhi salaada inaan la tukadaan iska diiday buu yidhi, waayo quluubtaydii baa daa waxa weyn qalbigiisii ayaa diiday. Ninkii sidaa u galay
Hadda kumutiga ku soo qoray yes ama no, dadkiina muud ku jirta macaarti maxaafid koowaad.
Ninkii sidaa u galay, wallahi salaad inaan la tukan, inaan soo diyaariyo programkaas oon habeen dambe halkaa ka daaro one by one aan ceebeeyaan inigu talagalay oo kullu aan meel walba aad joogtaan oo dadkii oo iniga cabanaya oo weliba ka cabanaya culimmadiinni intay u tageen oo weliba masaajidadiinni ka cabanaya oo wallahi meel kasta kaga cabanaya ayaan haynaa oon dhagahaya ku dhegaysan.
Meesha saarnaan.
Haddaad ininku dhegaysan diinta, cid maalin qura u hadashay ma jirto ka hadashay. Waa kay culimmadiina nigu dha muxuu naga yidhi Sheekh Dir? War markaad qurbaha joogtiin reerka waa isku dhiibtaan, marka waddanka joogtaanna wallaahi waad ka faantaan oo waad caydaan oo waad maxayaysaan. Haddana maanta haddii la dhaha hees baa la daaray, way isku wada daareen. Maalintii waxaan la yaabay TikToka heesta ay soo baxday kulli way isku duubeen. Maanta haddii qof mayg la qaadanayaan haddii ku caayayaan in the minute afkooga isma qabanayo. Run haddaa isku sheegaysaan, marka ayaanu been iskugu sheegin. Waxyaabada qaar waxa weeyaan aad beersalaaxa iyo iska daaya. Hadday daacad iniga tahay waa bil khayr qabta. Wallaahi hadday daacad niga tahay si daacad u hadla, inikoo ku darsanayn cid inay iskugu sacabatuntaan maaha.
Waxyaabada qaar. Midda kale, Daawud Xanfar anigaaba kasoo horjeeda. Wuxuu idhi hala dhegaysto.
See usoo dhex gasheen?
Dhegayso, Soomaali waxay kugu soo dhex
Hal su-aal baan u qabaa.
Way ahaayeen jafay.
Hal su-aal baan u qabaa, Daawud.
Muslinaan ahay. Dad qof kastana aniga ka laandheer, ama Madhibaan ha noqdo ama Daaro.
Marka adigu berne Israa'iil asaliyan muslinaa tahay, sax?
Haa, anu haa, anuu bini Israa'iili muslinaan ahay. Dad qof kastana aniga ka laandheer, ama Madhibaan ha noqdo ama Daaro.
Marka Soomaalida see usoo dhex gasheen?
Dhegayso, Soomaali waxay
Yuhuud buu sheeganayaa, yuhuud. Warkaasaad iga leedihin ilaa waamaa yuhuud guursan jirnay. Maxaa noogu sheekaynaysaan? Faankiiba xaggaa la tegey. Bili-aadan Soomaali baan dhaafnay. Soo kibirka bili-aadanka waa lagu jabaa. Yuhuud buu maanta sheeganayaa. War dadkii inay waasheen waxay malaha fahmeenba, khalad bay fahmeen. Yuhuuddii bay wada moodayaanba inay adduunyadii baabada u furayso. Waa yuhuuddii laga ducaysanayay ayuu sheeganayaa ninkan aad noo faaninaysaan, aad leedihin meel buu nagala yimiday. Kor ku qaata, yuhuudna guursada. Waxa weeyaan gabadhii yuhuud guursatay horta way khaldan tahay. Maanta ha ogaatay inay yuhuud guursatay. Shalay waxay ahayd inay guursatay moodaysa Soomaaliya oo waxay islahayd heedh nabarkii reerkeegu u geystaan ka dhay bay islahayd, laakiin waxay noqotayba inay yuhuud guursatayba. Waa siduu afkooga ka sheeganaya, annagu halkaasaan kasoo jeednaa buu dhahay. So marka aqliyan dadkaasaa jooga adduunka ismaba lahaynba. Anigu markaan sheekadaa maqlay waaba naxayba. Midda kale, ninkaad ilmo yar ku sheegaysaan, sug andaare, waa ninkayidhi toddoba dumaraan guursaday. Toddoba dumara siduu toddoba dumara markuu guursaday maxaa ku hadhay? Ninka ii sheego waxa ku hadhay waa maxay? Sug bal, Ilaahay baa nigu dhaariya, ninka toddoba dumara guursaday.
Inaadan YouTube-ka naga daa haddaa falaqaysanayso, waa ku sugaynaa.
War sug.
Falaqada gal.
War miidka gal.
Dee YouTube-ka naga daadee, annagu waa daari karnaa.
Inaadan muud gal oo kumitiga ka hadl. Inaadan muud gal, waa kuu xujin doonaa gabadhaas.
9 jir inantaydu. Anigu waa markii toddobaad aan guursado. Aabbaan ahay laba caruura leh. Maasha Allah, maasha Allah. Inantaydu waa 9 jir, Columbus ay ku dhalatay, Maraykan. Waa 9 jir inantaydu, inankayguna waa 7 jir.
Okay, islaamahaasi toddobadaa islaamood maxay uga baxsadeen? Hadduu nin fiican yahay, uu nin wanaagsan yahay, uu inan yar yahay, uu soo dhammaysan isaga laftigiisa, walaalo, dumar badan buu soo nuugay. Waa ina la keenaa FBI dii TikTok. Waxaan weydiinayaa, toddobadii dumar baad noo keenaysaan, sawiradoodii baan rabnaa. Toddobadii dumar sida Fadxiyaba looga daba keenay, waa inaad toddobadii dumar baan iga wada rabaa FBI. Labadii carruurna waad ka daba keenaysaan iyo da-dooda. Oday saqiiray oo dhammaaday hadday inan yar nooga dhigtaan, rag waxay ku mahmaan manii sheegaa, dumarkiiyo dheribo yaryaraysi male. Markaasaad iga leedihiin ragguna yaryaraysi bay leeyihin. 18 jir walaalo, nin qaangaadhay qurbihii gaaladii baa 18 qaangaadh ku sheegtay, innakuna kahor baama qaangaadhna islaamka. Marka xalkeed yaraantu kuu taallaa may sheegi kartaa? Nin reer mas-uuliyad qaaday, naaga guursaday, qooqay ayaa yar baa lagu leeyahay. Yaraantu xaggay taallaa? Waxaan yaraantan aad la cararaysiin, aad ragga yaraynaysaan. Dumarow, haddaad ininkays yarayseen, ragga ha nagu yareynina. Waxaa dhagahooga ugu ridina. Waa mas-uul. Sidee loola xisaabtamo? Maxkamad loo geynaya? Sidee gar loola qaadanaya? Ninkaad leedihin waa ilmo yar. Ilmo yar maa ninkan dhammaaday, isagaa is cunayslisay, qayrkiina isagaa iska reebay, qayrkii bay wada barjeeyaan. Ragga fanaaniintoo dhan baa jaad wada cuna, naagaha fanaaniintoo dhan baa jaad cuna. Macno ma samaynayso, laakiin qof walba waa sida iska dhigay munaasabka, taasaa la iskaga baahan yahay.
Waraana Dadka muud ku jira wadada xanuunsan baa kumitiga wax ku qora. No, dadka muud ku jira waa wadada xanuunsan be.
Waan uga baxay si.
Maya, sug. Marka hal waxaan sheega, qofka muud ku jira kumitiga waxa ku qoro maxaa khaldan?
Waayahay.
Waa fahmi lahay be.
Waayahay.
Daashada qof walba kumitiga waxa ku qoro.
Waayahay.
Sii daynaya gabadha.
Commentiga wax ku qoraa.
Aniga soo jeeso.
Annagaa ku jirnay mudna.
War ma muud galniyo.
War gal, wallahi ma gelaye.
Ma geliniyo.
War gal maraa niyo, anaa nala siiyey.
War muud gal inaad
War wallahi anaa la siiyey, muud gal.
War niyo, soo jeeso dee, muud gal.
War joog, war ma gelaye, gal.
Meeshan dee ninka ka socotee.
Wallahi
Inaadan soo jeesaa, iskala kuu xujinaya muudiga. Soo jeesow.
Adeer, muudiga gal.
Haddaa qaati falaqada ha degin. Ma maqlaysaa?
Adeer, muud waaye.
Ha cararin, waa yahay hadduu falaqada qaato soo cararin. Anigu waa
Anima naagtaydi
Ma carari karo, ma carari karo, ma carari karo.
Maanaa ku qabaa.
Soo jeesow, falaqada si toos u qaado, cidna ha cunin.
Cararin maya, anaa ku dhufaynaye. Miskiin miskiin ku.
Okay.
Midda kale qofka kumiti aan kaan hoos dad kumiti kaan la soo qabanaya.
Wixii naagtayda wixii Naagtayda oo meesha joogta waa la joogayaa, anuu aan qabo, ama nin ha ahaado ama gabar ha ahaado, hadday soo jeesata wixii anuu aan qabo, ha cararin. Maxay tahay? Ma guriga ii joogta aniga? Bismillah. Niyo, meesha waxaa laga hadlayaa midgaan midgaan dhalay oo yaxbul ah oo aabbihii aan la guursan, awowgii aan la guursan, oo reerkiisa aan la guursan, oo nolosha ugu hooseysa Soomaali ku nool, oo 5000 oo sano lasoo dulmayey, oo dulankii hadda ku jira, Oo geesi u soo bixi waayey, oo qof ka dulqaado u soo bixi waayey, Ilaahayna may sabrin in Ilaahay ka dulqaado oo dhinaca cibaadada.
Barlamaanka lagu soo celinaya la socda qofka kumitiga ka hadla oo mud ku jira oo afahmi waaya hoosaan geynaya la socda.
Day soo dhinaca cibaadada.
Kumitiga ka hadla, yes ama no, qof walbo.
Ilaahay aayad quraan wuxuu ku yiri masiibo oo Ilaahay aayad quraan hore dhamuud naga galdeeniyahow.
Ummadda waa fahmi lahay. Macarifka maxaafidka kala fahmi lahay. Xarfka maxaafidka kala fahmi lahay. Kumitiga ka hadla. Ku soco walaal, way tasaa u sheegaya. Qofka kumitiga ka hadla hoos baan geynaya, la socda.
Ilaahay aayad quraan wuxuu ku yidhi ummad masiibo uma timaado ilaa ay kasbadaan, gacmahooday ku kasbadeen, sidida iyo sodohdaa iswasaa. Day soo jiso, nin baa halkan wuxuu ka sheekeynaya naag baa la dhabay, naagta waa loogu talagala in la dhabo. Day soo ama kaadi ha laga keeno ama shuban ha laga keeno, waa loogu talagala, wax Ilaahay u baneeyey wey. Nin baa layihi Isxaaqow baa loogu yiri, waa xanaaqaysta, ma diidin xaaqda dambaan diiday buu yiri. Day soo jeesaday, waxaanu diidnay gabar tiri Hawiyow yeeli mayo dulmigan, reerkan geesi waa ka soo bixi waayey, aqoon-yahan waa ka soo bixi waayey, waxaan ka dulqaado la yasayo. Wartaa Raxanweyntii waa xor, Dirtii iyo Isaaqi waa xor, Hawiyihii waa xor, Daaroodkii waa xor, Jareer weynaha xitaa xor, reer Geedow iyo Gasare iyo Cali Maadle iyo Ree Ciise Kurti waa xor. Ruuxan gabowyaha iyo madhibaanka iyo tumaaladu maxay xor u noqon waayeen? Hawiyow waa diiday, anaa campaign waar qaadaya, waa halgamayaa, waa jihaadayaa, Human Right Watchkan u dirirayaa, xaquuqda dadkan nala DNA-ga oo nala siman oo nala diirka ah baan u doodayaa. Anaa ambassador noqonaya, anaa guursanaya, anaa bilaabaya. Fanaanad qaran baan ahay, xidigta shangesoodkaa lix ku ahay, Xalimo Khaliif Magool baan ahay, Farxiifiska la yidhaahdaa. Gabadhii bay torture u geysteen, jirdil baa loo geystay, Xanfar iyo Mubaarag iyo faamiligii baa dilay, daysoo iyo odaygii baalasha lahaa day soo jeesaday oo goronyada haraggeeda xiranayay, day soo jeesaday oo ururka xayawaanadu hadda haystaan, day soo jeesaday. War waxaan dhaqan male, nasabna male, nasiibna male. Gabadhaa waa la dilay, ninkaas waa la xiray, waa la dabra, way soo damiinteen, meelay uga daba yimaadeen. Ileen gabadha qabiilo weeye. Aniga gabar nin Daarooda hadduu gabar shisheeyaa qabo ama Soomaalida kalea uu dilo, ama fanaanad ha noqoto ama gabar madax bannaan ha noqoto, gabadhii oo aan meel joogno oo aan ku nool lahay Guinea Bissau ama Guinea Gregory, gabadhii intaan u tagnaan boogo dhayan lahayn, qabiil baan ula hadli lahayn, waxaan dhihi lahayn annagaa ku qabno, nin keliya kuma qabo, raallina ahow, maantana waxaa ku qanacdid baan samaynaynaa, haddaa qofkaa la noolaan kartidna waa isku kin celinaynaa, noo ku xaal marsanayna, haddaad la noolaan karinna qof weyn wadkii waa yaqaanaaye, bannaan baan kaa marinaynaa oo dalqadahaagii baan kaa siinaynaa. Waa af Muslin iyo gaal ku hadla weeye. War hadal gooble gooble baad lalama aado. War dhaqanka soo barta, war waxaa soo barta markaa commenti iyo faalla gala baastiradii idin dhasho wase. Day soo jisaday, qol baa la qabsadaabaa maqasheen, waa la hadlaabaa maqasheen, afkaa laga yeeraa. Qof kastoo afgarooca oo aan dhaqan lahayn oo aan awowgii tirin jirin, aan bugaag akhrisan, aan waxba akhrisan, caqli la u dhalan baa raba in ummadda wax u sheego. Ur gabadhan waa la dulma. Haddii la dulmay yaa ka daba yimid? Dhaqanka midgaha idiin sheegayaa inay wuxu midga yihiin baa idiin sheegayaa. Day soo jisaday, day dadku waa kala nasabsan yihiin. Wiil Isaaqa difaacay oo fanaan oo muusiga garaaca baa yiri urmayntaa soo dishaa gurigayga wadaba timi oday oo ka xaaja qaatay. Waana arrinkii nin raga lagu yaqaanay. Day soo jisaday, arrinkii nin lagu yaqaanay. Waraa mid ma idiin sheegaa marka? Mid sheegaa, ilmada iyo xaaskaa ha iska keenina. Reerkaa nin culumaa ha usoo, Umar ha guursado, Dirir ha guursado, Mustafa ha guursado. Ma beenta laisku sheegay aragtay? Xasan Sheekh ha guursado, wakaasa iyo Ciro. Day soo jiso, midga midga dhaleen weeye. Culummada Soomaaliyeedna way yastaa nasabkooda iyo cirdigooda iyo diintooda, intaba waa la yasaa. Day soo jiso waa day.
Waa soo dhig haddaba, soo dhig, waa ka dhacday.
Orkaadi ora Muudgal or Muudgal.
Soo dhig. Soo dhig.
Ina adeer, kumitiga wax ku qor maantana baa kuu sheegay.
Muudgal. Muudgal.
Qofka fikirkiisa oga bax, qof walba 7 minute buu leeyahay.
Muudgal. Muudgal. Muudgal.
Ina adeer, waa isfahanno. Kumitiga wax ku qorsoo kuma dhihi aniga.
Maya. Muudgal.
Ina ummadda waaba xanuunsiyin.
Maya.
Qofkii muud ka soo baxo kumiti wax ku qor waa hoosaan geynaya, la socda.
Okay.